Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona: Somaliland ayaa doonaysa inay awood ciidan kula wareegto magaalada Laascaanood, halkaas uu Firdhiye isaga baxsaday. Turkiga se diyaarado dagaal ayay doonayaan inay halkaasi geeyaan. Macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoogan oo ku wajahan halka Puntland iyo Somaliland oo markan isku garab noqonaya, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo istaraatiijiyad weyn markan u dejisay, faahfaahinta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii ibweynuhu idmo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amaro toos ah oo ugu wajahan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amarkan iyo xilligan wuxuu ka dhigan yahay. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Sidoo kalena waad kusoo biiri kartaa YouTube-keena haddii markii kugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro. Haddii aad hore noogu xirneedna, beerka ayaynu ka ogsoonnahay daawade. Haddii eebweynuhu idmo, waxaad nagala qayb qaadataan dhammaantiinna safarkeena 20,000 ee muddada kooban aynu doonayn inaynu ku gaarno. Hagaagkan ku bilaabo. Somaliland ayaa doonaysa in awood ciidan ay kula wareegto magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa inay socdaan dhaqdhaqaaqi xoogan, iyadoo uu Firdhiye lasoo warinayo inuu halkaa isaga baxsaday. Turkigana diyaarado dagaal ayay halkaasi geynayaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ku wajahan dhinaca magaaladaasi laga dareemayo guud ahaan furinta hore ee dagaalka. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Somaliland ay diyaarisay qidad ama qorshe si toosa loogu wajahayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Laascaanood, islamarkaana ay Somaliland u isticmaali lahayd awood ciidan oo xoogan si guud ahaan gacan ku-haynta gobolka Sool, gaar ahaan degmadan, ay si toos ah gacanta Somaliland loogu soo geliyo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay socday dhaqdhaqaaq xoogan oo ku wajahan degmadan, iyadoo oo sidoo kale ay xogtu sheegayso in cabsi xoogan ay ku abuurtay dhaqdhaqaaqyadan madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo ee dowladdu la magac baxday maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaana la sheegay inay isku bahaysteen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay gulufkan xoogan ee ku wajahan magaaladan, cadaadiska uu kala kulmay Puntland iyo sidoo kale xasrad siyaasadeed oo xoogan oo gudaha kaga furantay uu ay horkacayso xildhibaan Fiimo Qooje oo ka mid ah golaha wakiilada maamulkaasi. Waxaana la sheegay in cadaadisyadan kala duwan ee xoogan oo soo wajahay Firdhiye, qeyladhaantii uu dirsaday ay guud ahaan uu waayay taageeradii uu filanayay. Hase ahaatee waxa uu isaga baxsaday halkaasi, iyadoo xogtu ay sheegayso inuu ku sugan yahay mid ka mid ah dalalka dariska. Macluumaad kale uu soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan walaac xoogan ay ka qabto, waxaana durbo la dalbaday in xubno ka tirsan dhinaca dowladda Turkiga ay gaaraan halkaasi. Turkiga ayaa ballanqaaday in diyaaradihiisa dagaalka uu geynayo Laasacaanood, islamarkaana uu ka difaacayo, sida ay sheegayaan, abaabul iyo isbahaysi toos ah oo dhinaca Laasacaanood ku wajahan oo ay iska kaabayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in dhowaan dhaqdhaqaaqyo qeybo ka mid ah deegaanadaasi ay ka waday maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag ka tirsan waxa uu dhowaan tababar ugu soo xiray cutubi ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, oo uu sheegay in ay door ka qaadan doonaan in ay difaacaan islamarkaana ay si toosa uga hortagaan qorshe kasta oo ay sheegeen in lagu kala qaybinayo maamulka ee Puntland. Waxaana ay u muuqataa in Puntland uu gebi ahaanba doonayo in cagta la mariyo SSC Khaatumo, halka Somaliland iyana si la mid ah ay doonayso in guud ahaan deegaanadeeda ay dib ugala wareegto. Waxaana ay u muuqanaysaa tani in Puntland iyo Somaliland ay si toosa u qeybsanayaan SSC Khaatumo. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in dhinacyadan wadahadallo toos ah ay u furmeen. Dhaqdhaqaaqyada iminkan laga dareemay halkaasi ayaana marba marka ka dambeysa sii tiraya. Firdhiye ayaa kol hore ku baaqay in gacanta lagu dhigo degmada Ceerigaabo uu dalbaday, waxaase iminkan ay u muuqanaysaa in Laascaanoodii uu ku sugnaa iminkan lagu gorgortamayo oo si toosa ay ugu soo wajahan yihiin guluf colaadeed oo xoogan.
Bishii Agost sanadkii 2023-kii ayay magaaladan la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo kadib markii dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamadii milatariga ahaa ee ku sugnaa qeybo ka mid ah degmada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Waxaana xilligaasi kaabayay ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Puntland oo si toosa dagaalka uga qayb qaatay. Hase ahaatee, Puntland ayaa ka qoomamaysay garab istaaggii SSC Khaatumo ay u fidisay, waxaana ay noqotay in waran iyada lagu dilo amaba lagu duro ay noqotay, islamarkaana ay gacanteeda ku abuuratay cadaabad weyn oo SSC Khaatumo dhinaceeda kaga timid. In arrintan ku wajahan SSC Khaatumo ee burburinta waxa ay bannaanka keentay in xubno ka mid ahaa ee maamulkii SSC Khaatumo ee laga eriyay xilalka wasiirada uu si toos ah uu abaalmarino xilal uu u siiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo dhammaan xilalkii wasiirada iyo wasiir dowlayaasha ee xubnaha deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda ku wada sharfay. Waxaana ay keentay in xubnihii lasoo shaqeeyay Firdhiye qaarkood ay si toos ah warbaahinta uga soo muuqdaan iyagoo uu weeraraya jiritaanka maamulkaas, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye, iyagoo uu ku safeeyey in maamulkan uusan ahayn mid jira oo gebi ahaanba jiritaankiisa ay meesha ka saarayaan. Waxayna u dhigan tahay in Puntland ay diidan tahay dhismaha SSC Khaatumo, halka Somaliland kol hore ay u aragtay in deegaanadeeda la kala qeybiyo uusan diyaar u ahayn. Haddii ay dhaqangasho heshiiskan la warinayo inay sida tooska u wada gaareen dhinaca Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay ku wajahaan SSC Khaatumo, waxay meesha ka saari doontaa jiritaanka maamulkan, iyadoo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markan doonayso in awood halka ay isugu geyso. Turkidana diyaaradaha dagaalka iyo ciidamaha ayuu halkaasi doonayay inuu geeyo, saldhigna uu ka sameysto dhinaca Gooja Cadde. Waxaana adkaan doonto iskudayada ku wajahan Laasacaanood. Waxaase la isweydiin doonaa ma baajin doonaan Turkida awoodda ay halkaas isugu geenayaan isbahaysiga Puntland iyo Somaliland ay ku wajahan maamulka SSC Khaatumo? Markan haddii aynu eegnana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku wajahan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxa uu soo saaray hay-adaha ammaanka. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka inay ilgaar ku hayaan xubnaha garabka siinaya siyaasiyiinta mucaaradka amaba tuhunka la xiriidha in siyaasiyiinta mucaaradka ay taageero lixaadle ay siin karaanna. Xogta ayaa xaqiijinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in xilalka laga qaado guddoomiyaasha gacansaarka la leh xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama kol hore ku yimid soo jeedintooda ee ka midka ah maamulka gobolka Banaadir. Wax kaloo saraakiisha ammaanka la faray in sidoo kale ay xilalka ka qaadaan saraakiisha sida tooska ah rabitaankooda ugu yimid xubnaha imikan mucaaradka ku biiray, kuwaas oo uu sheegay inay keeni karaan dhaqdhaqaaqi liddi ku ah dhinaca hirgelinta hanaanka doorashada qof iyo codka, sidoo kalena ay ka hor imaan karaan in dowladda federaalka Soomaaliya awood ciidan loo isticmaalo oo iyagu ay kaabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Guddoomiye Mungaab ayaa toddobaadkii hore hirgeliyey qaar ka mid ah shuruudaha iyo amarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay, waxaana xilalkii uu ka qaaday guddoomiyaasha Gubadley, Shangaani iyo sidoo kale Dayniile. Waxaana imikan la warinayaa inay jiraan guddoomiyaal kale oo xilalkooda weyn doona iyo saraakiil kale oo si toosa xilalka looga qaadi doono, waxaana dhammaantooda loo aaneynayaa inay xiriir la leeyihiin ama gacansaar la leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la filayo in abaabul ciidan Muqdisho ay ka sameeyaan, sidoo kalena ay soo saareen hanaan doorasho oo ay sheegeen in dalka lagu jihayn doono. Dowladda ayaana aada u adkeysay ammaanka caasimadda Muqdisho, iyadoo daafaha Muqdisho la geeyay ciidamada la yidhaahdo specialka ama kuwa sida gaarka ah u tababaran, waxaana ay bilaabeen gaafureeg xoogan. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaana soo saaray amar ku wajahan in Muqdisho uusan soo geli karin askari hubeysan aan la ogeyn halka uu ku wajahan yahay ama uusan amaba fasax ka haysan taliskiisa. Waxaana sidoo kale la amray in gaadiidka dagaal ee caasimadda Muqdisho soo gala ee isaga kala goosha labada Shabeelle iyana la hakiyo dhaqdhaqaaqyadooda. Dowladda ayaana doonaysa inay aada u adkeyso ammaanka, islamarkaana ay kontaroosho dhaqdhaqaaqyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku wajahan 15-ka May marka la gaaro. Caasimadda Muqdishona waxay u muuqanaysaa mid looga diyaargaroobayo ficilo ee liddi ku ah rabitaanka dowladda Soomaaliyana ay aada uga taxadarayso. Dowladda ayaana sheegtay in awood ciidan ay u isticmaali doonto, waxayna ku tilmaamtay tallaabooyinka ka hor imaanaya arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka inay yihiin kuwo liddi ku ah jiritaanka dowladnimada.
Loona diiwaangelin doono xubnaha sida tooska ula safta aragtidan diidmada ah inay yihiin kuwo dalkooda khiyaanaya, waxna u dhimaya ammaanka. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo dhowr jeero hore fagaarayaasha ka hadla ayaana digniin toos ah u diray. Dhinaca kale, waxaa soconaya abaabul dhalinyaro oo xoogan oo ay sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood xalay warbaahinta kula hadlay ee Muqdisho si toos ah u caddeeyay in ay caasimadda Muqdisho ku qaban doonaan shirweyne ayakatashi ah oo dhalinyarada ay isugu imaan doonaan. Xubno ka mid ahaa abaabulayaasha shirkan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya xabsiga u taxaawday, waxaana macluumaadyo soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in awood iyo xeelad hadba midka ay karto ay uga hortegayso abaabuladan xoogga ama abaabuladan tooska ah ee caasimadda Muqdisho ku wajahan ee mucaaradka ay abaabulayaan. Saaxiibayaal daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.